Sa halkan idinka muuqataa mise halkan uga jeedaan, magaranaysaay Karaash, Axmed Karaash ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee cariga iyo dalka magaranaysaa Kenya. Haddaba muuqaalka halkan aad ugu wada jeedaan ama aad wada arkaysa waxa weeyaan muuqaalka Fahiimo Quuje oo magaranaysaay pregnancy ama yacni uur loo kale markii soo bandhigtay adu la arkay. Kadibna anugu sifadii sababtaan uga hadlaya ma aha dee anuu gabadh nin qabo nin ureeyay, anigu waxba daan uurkeeda iyo howleeda badeeda ima gelinayay, laakiin marka muuqaalkaas baraha bulshada lagu arkay si aad iyo aad iyo aada ayaa magaranaysaa loo hadlayay. Soo dhawaada saaxiibayaal, markii ku horeysa soo martaa deeto waxaan ka codsanay daawad muuqaalkan la garaysid. Markastood muuqaalkan la garaysaa markastoo meel fog gaadhay. Saaxiibayaal, soo dhawaada, aad iyo aad baad mahadsantisaa u daawataan baraheena bulshada si YouTube-keena Caawil Official haddaan aqoonin, barteena Facebook Cabdirasaaq Maxamed haddaad nagaba daawanaysid, barteena YouTube Caawil Official haddaad naga daawanaysid, bar Facebook Cabdirasaaq Maxamed idhaahdan leenahay. Waayahay saaxiibayaal, markay intaa laga yimaado waxaan doonaya maanta inaan laba arrimoodba dul istaago. Horta marka ugu horeysa, arrinta ugu horeysa waxa weeyaan aroos xalata la isku arkay oo ka dhacay magaalada Nairobi, iyo sidoo kale Fahiimo Quuje maxaa ka soo kordhay, reer Puntland iyo Fahiimo Quuje maxaa kala qabsaday. Waayahay, labada arrin baan saaxiibayaal doonaya maanta inaan ka hadlo. Ugu horreyntii soo dhawaada, nagu soo biira oo bartan aan imika joognaa dad soo gaadhay ama aad joogtid, waxaan ku leeyahay cidda kale la sugaya waa adiga. Anu waan ka soo baxay tayadoo aniga muuqaalka ku duubaye, cidda la sugaya waa adiga. Waayahay saaxiibayaal, Fahiimo Quuje ayaa soo bandhigtay shalayta soo dhaweyntii madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland. Sa halkan idinka muuqataa mise halkan uga jeedaan, magaranaysaay Karaash, Axmed Karaash ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee cariga iyo dalka magaranaysaa Kenya. Haddaba muuqaalka halkan aad ugu wada jeedaan ama aad wada arkaysa waxa weeyaan muuqaalka Fahiimo Quuje oo magaranaysaay pregnancy ama yacni uur loo kale markii soo bandhigtay adu la arkay. Kadibna anugu sifadii sababtaan uga hadlaya ma aha dee anuu gabadh nin qabo nin ureeyay, anigu waxba daan uurkeeda iyo howleeda badeeda ima gelinayay, laakiin marka muuqaalkaas baraha bulshada lagu arkay si aad iyo aad iyo aada ayaa magaranaysaa loo hadlayay. Reer Puntland waa iska taqaanaano, waa dad aad iyo aad u faniya, ma ogtahay, oo magaranaysaa waxay waa dadka ugu fanisan dadka Soomaalida, waad fahanteen soo maaha? Waa loo daata. Haddaba Fahiima markii uurkaa soo bandhigtay waxaaba la leeyahay magaranaysaay Fahiimay so waxaad buuqa u yaraysay iyo waxaad hawlihii u yaraysay waxay haayeen, magaranaysaay waaba hawlahaagu xagga hore haayeen. Qaar kaleaba waxay leeyihiin show gabadhan Siciid Deni dahaysay, Siciid Deni ku dawaqday intii doorashooyinkii hawlahaas jireen, show gabadh walacsan baxeedo Siciid Deni ayaaba ku walacdayba. Waayahay saaxiibayaal, waa waxyaabaha reer Puntland ay sida aad iyo aadka u hadalhayaan. Qaar ka mid a saalkan uga jeedaan baan idiin soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qofka ugu horreeya wuxuu yidhi, ma garanaysaa, uur miyay leedahay, say waxu jiraan, waaba xaamile ee bisinka iyo saliga, yacni cid ogeyd Fahiimo Quuje dagaal iyo qababa iyo waxyaabaha hawla caankaasa lagu ogaa, moogtahay. Mid kaloo ka mid a ayaa waxaa yidhi oo m la yidhaahdo, Fahiimo miyaa la guursaday? Waayahay. Mid kale wuxuu yidhi Isaaq miyay uur u leedahay mise Ciiltire? Ciiltire intii aan garanayn wax weeyaan ninka odagahay aadka ugu ololinaysay ee Asad Diyaano. Waayahay, Fahiimo Quuje hawsheeda cidima ogeyn. Dadku sababtay saa u leeyihiin waxa weeyaan magaranaysaay waa waxa weeyaan magaranaysaay waan hawlaheeda la ogeyn. Commenti aad u fara badan ayaa laga soo bixiyay halkan idinka muuqata. Fahiimo Quuje waxaa joogtaa Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaa soo dhaweysay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland Axmed Karaash ay soo dhaweysay. Axmed Cilmi Karaash baa la yidhahdaa haddana qaldanayn, oo magaranaysa lagu soo dhaweeyay magaalada Nairobi. Reer Puntland waxyaabaha hawsha meeshaa ka socota ilaah baa yaab idin keenaya. Waayahay, waad wada aragtaan si halka ugu wada jeedaan mase idin wada muuqato ayaa ay tahay. Waayahay, Fahiimo Quuje sidoo kale waxaa jira video kale oo isaguna iyadoo magaranaysaay mar labaad dadku badan waxay lamala laga jeegsan, laakiin iyadoo si toosa usoo jeedo magaranaysa soo dhaweynaysa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland isaga qudhiisu halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa haddii Ilahay wadana ka dhigo, magaranaysa waa idinka muuqanaya. Waayahay saaxiibayaal, Fahiimo Quuje hawsheedu waxaan ku yidhi maanta si aad iyo aad iyo aad baraha bulshada qabatay u qabsatay. Soo gabadh walaacsanba howlaheedu cirka yihiin ayaana dawakanaysa bay Soomaalida leeyihiin, weliba reer Puntland, weliba taageerayaasha Siciidna waxay taagan yihiinba waryaaraheen waryaaraheen, war gabadha waxay ahayd soo basteed bay ahayd be innagaaba waalayn. Waa hagaag, saa u wada jeedaan amase idin wada muuqanaysana waxa weeyaan gabadhaasu maasha Allah waxaa leeyahay walaal Ilaahay inankaa Soomaaliya ama inantaa Soomaaliya soo kordhinaysid Ee magaranaysaa ummadda Soomaalida kusoo kordhinaysid, Ilahay miduu barakeeyo dalkiisa, dadkiisa, diintiisa anfaca Allah ka dhiga. Adigana mid Ilaahay si nabad yar kuu soo dhaafiyo Allah kaaga dhiga baan leeyahay. Fiimo Quuje sababta dumarka kale uga duwantahan ula kaftama anigu shaqsiyan waxa weeyaan waa gabadh siyaasiyada, waa gabadh magaranaysaa fariida. Ilaah baan u jeclay, dumarkaan ugu jeclay Soomaalida ayaa ka mid tahay. Waa gabadh karti leh. Qofkuna hadduu yahay qof karti leh, dadkao dhan baa usoo jeesta. War waa fahanteen soo maaha? Idinkuna bal commenti aan caadifadaysnayn kasoo bixiya iyo sida la muuqanaysa saaxiibayaal. Shalay muuqaalan ka diyaariyey baa jira dhowr iyo 70,000 sii socda. Muuqaalkaas dadku waxaa aad u lahaa Fiimo Quuje Somaliland kusoo noqon maysa, Cabsaaqow maniyadaad iskaga dhisanaysa. War anigu Somaliland howlaheeda kama hadlo, Puntland howlaheeda kama hadlo, Jubbaland howlaheeda kama hadlo, Galmudug howlaheeda kama hadlo, Soomaaliyana howlaheeda kama hadlo, Jabuutina howlaheeda kama hadla. Waxaan ka hadlaa hadba wixii trendere baraha bulshada maalinta haysta. Haddaad qabyaalad iyo waxyaaba caynkaas adigu halkan od soo gashay doonta wax qabyaaladaysid, anuu qabyaalad shaqa kuma leeyahay. Shanta Soomaali way ii siman yihiin, walaa ka Dhulbahanta, walaa ka Isaaq, walaa ka Ogaada, walaa ka Daarod, waa ii walaalahay dhammaantood. Intay daawata waa af Soomaaliga inta ku hadashay, inta af Soomaaliga fahanta ay daawata. Aniga ma fahanta, qabiilkayga keliya ma daawado. Marka taana halkaas ayaan ku daynayaa. Waxaan doonayaa sidoo kale saaxiibayaal inaan idinla wadaago oon idin soo bandhigo halkan agteeda saad ka muuqataan xalata aroos aad iyo aad u cajiiba wax ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maanta Nairobi hawsheenu waa dusha saaran tahay. Arooskaas waxaan u hambalyaynaya inan boqortooyadii reer Puntland iyo wiil dhalinyaro isku guursaday magaaladaas. Arooskaas wuxuu kulmiyay dhalinyaro aad u fara badan, waxaa laga sheegay heesa aad u fara badan. Waxaa kulmay oo magaranaysaa maalmahan muuqaaladan soo fasaxaya quruxda badan ay tahay farxad daraadeed. Sababtaas aad leedahay waxa weeyaan magaranaysaayey waxaa jira in magaranaysaayey ay halkaa ku kulmeen dhalinyaro aad u fara badan oo reer Somaliland, reer Puntland, reer Jubbaland, waxaan ku nooc dhanna waan ahayn, waxaan ku dhinac walba isugu jira inay halkaa ku kulmeen. Si aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyaradu inay soo dhawaato, si aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyaradu inay magaranaysaa soo jiidato. Waxa goobta hashitay Maxamed Dayax iyo xaaskiisa Hani, saaxiibka Maxamed Cabdirasaaq halka baan aad uga salaamayaa, oo magaranaysaa isiga xaaskiisu ay kala goosteenba magaranaysaa bandhigaasu ama magaranaysaa bandhigyaan odhanay, yacni arooskaas wuxuu arooskii ugu qiimaha badnaa 2024 intaan ku jirno labada bilood arooskii dhaca ee aan daawada ayaa ahaa. Si kastaba ha noqoto, bal sidee ayaa adiga kula muuqataa daawade intaa Fiimo Quuje walaashiina lasoo qarxiyey? Waa lasoo qarxiyaan odhan karaa. Soomaalidu waxba kama badan dadka kamarada duubaya badan. Anigu kamarabaan baan lahaan jiray waxyaaba badan inta u badan anu marka xaflad taga kamarada duubaan inta u badan meelo badan adigoo wax ka arkin markaad kamarada duubaysid baa laga yaabaa in Soomaalida wax kasoo dhex saarto. Sidoo kale ninka kamaramaanka waa ninka uga atashka badan leh marka wax duubaya, xeryaha meelo badan oo dadka wax ka arkaynin inaad dadka wax ka dhisto baa lagaaga baahan yahay. Marka ninka kamaramaanka waxyaaba badan waa ina tusay. Walaashii Fiimin waa la kaftamaya. Ciiltira waxaa la hambalyo, ciiltira cusub baa soo socda, ama ciiltirihii horunba dhalay ama ciiltiraha soo socda mu noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Bal adigna siday kula muuqataa daawada dareenkaaga aragtaada? Waana caadifadaysnoon qabyaaladisna qabyaaladna iska dayno, Soomaalinimada inaga badane ee magaranaysaa. Soo dhawaada, halkan kusoo biira. Aad baad mahadsantihi.